Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehes kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Haddee tahay markii kuugu horeyso na soo booqato channelkeena, subscribe noo saar insha Allah, videoyada cusub siday kuugu soo dhacaan. Aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad iila soo xiriireysaan ama commentiyada quruxda badan la aad iigu soo qoreysaan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, asxaabtida qaaliga. Maanta waxaa inoo wadaa shaaxaas aa ujeedin. Shaaxan waxaa la dhahaa, ani waxa u bixiyay shaaxa TikToka, TikTokan ka arkay. Shaax iigu waxaa waaye yaabka badnaa oo kastar lagu karinaayo. So marka Hindidan isticmaasho, maasha Allah. Diyaaraddeena weli Hindiya joogtaa oo maleynaya, weli lagama degin, laakiin wallaahi lagama badinayo kastarka, laakiin shaah wuxuu noqonaa rasiin oo culus oo maasha Allah eh. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan, tijaabiya. Asxaabi, saa ujeediin, biyo yaraa soo saartay, caana kusoo dara hal xabo, wax badan ma karinaayey, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeeday, caanihii yaa kusoo shubay. Waxaa kusoo shubay hal galaas oo sokorta oo maxaa la dhahaa galaaska canjeerada iyo haaf. Shaax badan ma karinaayo, hortiinaan ku tijaabinooya, aan hore uma karinin. Micnaha shaah iyo caano waa karsanaa, laakiin shaax kastar lagu daraayo oo caleen badan lagu daraayone hore looma karinin. Soo marka caleenta waa ujeedin, qaadaa kusoo daray iyo haaf, caleen badanaa lagu daraaya. Markuu karkaro xoogaa, haddana wuu sii guduudanaya shaaxa. Caleenta waa loo badinaa, kastarna waa lagu daraa. Hey, waraa yaalo. Soo marka hortiinaan ku tijaabinayaa, maasha Allah. Shaah waxaa waaye oo wuxuu noqonayaa rasiin ah, mana la rabo kastarka inuu kaaga bato, maba arkaysidba hadda, maba kasoo dhadhamaayo, laakiin mana la rabo in laga badiyo. Marka hadduu kaaga bato waxaa waaye dhibaato waaye. Soo kastar le lacaba waa idinla kaftama, asxaabteyda qaaliga. Wallaahi bilaahi tallaa, xaqiiqda TikToka ku arag, waxaa iri sukan waan ka warjerinaya, shaax kastar lagu daraa culeys ma noqonayo miya? Laakiin wuxuu noqdayba qiyaasta, micnaha hadduu qofka fahmo, maasha Allah waay. Ani horta markaa arkay waan fahmay, kistaas aadka u yaraa lagu darayaa. Saa ujeediin, kastarka ahaa waaye, maasha Allah. Waa kaasaa soo qaso, waa ku daray. Soo marka ma adkaanayo, adeeg ma noqonayo, laakiin shaaxiyaa isbedelaya, wuxuu noqonaya shaax rasiin ah. Waxaan u maleynaa inaa fahanteen, asxaabtida qaaliga. Qofkii oo waxaa waaye ani waxaa wax walba inaan ka war doonaa jeclaa, insha Allah. Dadka ila midkaan waxaan leeyahay tijaabiya, ka war doona. Soo marka saaka waxaa idinla wadaagayaa shaaxaas oo tijaabinayo iyo dalac bilaashkeenii aan canjeerada ku cuni lahayn, maasha Allah. Dalac bilaashka waxaa lagu karinayaa baby spinach. Spinachka caadiga ma aha, waa baby spinachka oo jilacsan. Isla markii marka lagu daro asagana spinachka, isla markiina waa laga gedina, insha Allah waa arki doontaan. Galaaska oo dhalada soo qaata, hadda kahor garaafaa ku miiri jiro, waxaa leedahay garaafada plastic wax kulul laguma shubo, Shukur iska daa, commentiga iigu soo qorteen. Marka waa iska daaya, hadda dhalada kusoo miira. Waxaan jeclaa markaa shaaxa miiro, waa shushubaa, kadibna tarmuuska ku shubaa wixii haro. Haddaa jalamad ku karinaysa caadi waaye, laakiin haddii oo digsi ku karinaysid saasaa fiican. Shaax waa ujeediin, caleenta si uga badato u guduute, mana adka, waa ujeediin. Shaax caadiya waaye, laakiin rasiin waaye. Inta hartaa kusoo miira, haddana tarmuuskan ku shubaa. Buskudkaasaa soo qaadanay. Soo marka buskudkan waa sinjibiil uu leeyahay, waa buskudka caagaas weyn uu ku jiraa, supermarketyada lagu gadaa. Buskud ani aad dubay ma aha, saas iila fahma insha Allah. Haddaan caaga idin tusin haddana hadhow waxaa laga yaabaa buskudka ina ani dubay inaa umalaysaan. Ani ma dubin, waa diyaarsan yahay. Shaaxiyaa dhadhaminoo yahay, waxba lagama qaban karo, maasha Allah. Wallaahi bilaad kastar iyo wax dhan ma laga dareemayo, maasha Allah, diyaar waaye. Hadda waxaa aadaynaa jikadii iyo dalac bilaashki. Soo marka hadda intaasaa haystaa iyo spinachkaas, yaanyo, barbarooni, basal, spinachka, xabad shiishiida, intaasa kasoo tuuraynaa. Baby spinachka waa kaasaa, spinachka caadiga maaha, wuu jilacsan yahay. Baby spinachkan keligiis ayaa la karsadaa, cabitaankaa lagu shiitaa, juus ahaana loo cabaa, cuntadaa lagu darsadaa. Waxa waa aad iyo aad buu u fiican yahay, wuuna ka macyahay baby spinachka kale, aad iyo aad buu uga macyahay. Shaqo iyo shuqul iskuma lahan, biseelna makaa rababo asaga, asoo ceeriinaa cuni kartaa sidii salarki, cabitaanka ku shiidan kartaa, yaanyadii waxaa karsanaysaa ku karsan kartaa, macnaha wax walba u isticmaali kartaa, juuskaa ku shiidane, wax uu diidaayo ma lahan. Marka asxaabta qaaliga, basashiyaa kusoo shubay saliidi, maasha Allah. Yaanyadii kusoo darayaa, waa kaasaa. Yaanyada waa soo jarjara, laba xaba le waa yaanyada, wax badan ma aha.
Maasha Allah, waa arki doontiin yaanyada markaa soo jajaro wixii aan ku sameynayo dhan iyo sida fududa u karinaya ininkaa yaabi doontiin, laakiin yaanyada waa bisleynaynaa insha Allah. Hal xabo shiishiida kusoo daraya. Waxaan rabaa wixii aan ku daraya dhan inaad tartiib iyo insha Allah iila socotaan insha Allah. Koobka shaaxa lagu cabaa biyo kusoo qaatay, waa ku shubay, wax yariisaa ka reebay, wax yarkan waa ku dari doonaa insha Allah, ininkaa arkaysiinbo. Waxaan sameynaya waa nuuxnuuxinayaa, daboolkaa rabaa inaa u dhiibo. Soo biyaha yarkan waa ku dhammaystirayaa, kadibna daboolkaa u dhiibaa si u bislaato. Markaas kadib waa kusoo noqonaynaa. Kisti yaroo ka reeban waa ku dara. Markaas hal koob biyaa ku dara labada xabo yaanyo. Waxaan rabaa inay aada u bislaato oo hadhowna jajabiskeeda usii dhibin. Saa ujeedii, maasha Allah, way karkaraysaa. Waxaa rabaa inaa aragtaan. Maasha Allah, waa kaasaa, way kusoo noqday, way bislaanaysaa, laakiin weli biyaha qoyaanka ma gursanin. Wax yaraa u dhiman inay bislaato. Waa ku tegaa haddana waa kusoo laabanaa insha Allah. Ininka arki doontaan, waa ka helaysaa insha Allah. Dalac bilaash oo waxaa waaye, dad waxaa jira oo reero dalac bilaash iyo dad waxaa jira reero dalac bilaash ahayn. Marka haddaa reero dalac bilaash tahay, waxaa waaye waa kala kacsan yahay, iska dhis insha Allah. Saa ujeedin hadda waa labaaya. Waxaan rabaa inaa jijibiyo. Waa fahantiin soo maaha? Way bislaatay. Waxaan rabaa inaa jijibiyo. Marka qorigaana hadda ku jugjugeena, laakiin qoriga waxaa iiga fiican midka oo lagu qaso doolshada, maxaa la dhahaa, lagu qasaa iiga fiican. Kaas balastigaas soo qaadanaa oo si fiican iigu jijibinaya. Marka insha Allah waa arkaysiin, waa idin tusaya insha Allah, waa arki doontaan. Kaasaa soo qaadanaya. Waxaa rabaa inaan ku bugbugeeyo. Waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Wixii aan ku daraya dhan la socdo. Maasha Allah, maasha Allah, dhadhan fiican uu kuu yeelanayaa. Waxaan ku dhahaa haddaa hal canjeero cuni rabta, xataa dhowr xabaa cunaysaa. Qorshahaaga hadduu hal ahaa, dhowr xabaa cunaysaa. Marka insha Allah dalac bilaash diyaarsan waaye, maasha Allah. Cusbaa kusoo daray, basbaas shiidanaa kusoo daray. Haddaa reere basbaas ahayn waa iska dhaafi kartaa. Toonaa kusoo daray iyo sinjibiil isku tuman. Marka wixii aa kusoo dara dhan rabaa inaa idinka dhiso, maasha Allah. Hadda waa maraq digaag, waa cusbo, waa basbaas shiidan, waa toon iyo sinjibiil isku tuman. Intaasaa hadda kusoo daray. Wax laga qaba karo ma lahan. Marka hadda jijibiskii aan bilaabo, waa ujeediin. Saa hore idinkugu sheegay, qorigan mi anfici doono, kan kalaa i caawin doono, aad iigu jijibin doono doonanaya, laakiin hadda waa issii dhexdhexgelinaa leh. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaasaa. Waxaa isku dayayaa inaan isdhexdhex geliyo si tartiib tartiib ah. Dabkan waa u gaabiye. Kan waa kan aan raba marka i anfacayo oo doolshada lagu qaso, waa garanaysa, waana balastic waaye, birtana igama xoqaayo, ma fahanteen? Asaa qabana oo ku bukubukeynoyaa, maasha Allah. Kaasaa si fiican ugu soo jukjukeyna, waa isku soo laabanayna insha Allah. Waaba arki doontiinba, ininkaaba arki doonaba wixii aan kusoo darayana ila socda insha Allah. Waa kaasa asxaabi. Waxaa soo qaatay, maxaa la dhahaa, baby spinachkia biyaha kasoo bixinoyaa. Waa kaasaa baby spinachkia kusoo daraya. Wax biseel u baahan ma aha, isagoo iska bisiliya mar walba. Waxaa soo qaatay basasha daaya aan reebay, barbarooni, bes intaas waaye. Waa ku huurinaa le bes, huuris leela marooyayaa, wax karis la dhaho ma jiraan. Waa ku huurineynaa. Markaa ku huurino, isla markiina diyaaru noqonayaa, waa kasoo gedinaynaa insha Allah. Ininkaaba arki doonabo, waa ujeediin. Waxaa rabaa inaa huuriyo. Waxaa waa isdhexdhex gelinoyaa, waa gaagaarsiinoyaa. Soo waxaa rabaa inaa daboolo, maasha Allah. Ila socdo. Kadib waa ka tegaynaa, waa kusoo laabanaynaa asoo diyaar ah, maasha Allah. Waa kanaa, waa kusoo noqday. Wax laga qaban karo male, saasuu u huuray, maasha Allah. Wax biseel uu kaaga baahan yahay male. Ceeriinkaa lagu cunaa sida salarka camal. Baby spinachkan hala tijaabiyo, dalac bilaashkan inaba caadi ma aha baby spinachka. Laakiin wadanka annaga aan joogno, Islii, naagaha qudaarta gado haddaa 100 shilin u dhiibato, wax badanay kuu keenayaan. Laakiin daily sida spinachka kale meel oo Islii oo lagu gado ma jirto. Magaalada hoose laakiin meel walbaa ka helaysa haddaa aado.
Islii laakiin haddaa ka adeegatid, naagaha madowga oo qudaarta gado u dirso, way kuu keenayaan. 50 shilin ama 100 shilin u dirso, filinjeerka iska gasho. Micnaha fikradda sida anigu isticmaalaan rabaa inaan idinla sheego dadka wadanka ila joogo, dadka kaleetana supermarketyaday ka helayaan. Waa kuwaa soo qaadne, waa soo gedine. Haye asxaabe, wax laga qaban kara male maho. Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Videogan yarkaa ku raali ahaado ay idinkugu talagalay. Waa ogahay inuusan, maxaa la dhahaa, video oo weyn uusan ahayn, laakiin marmarka qaar waa loo baahan yahay. Waxa aad sameysanayso qofka walaalka inuu ka helaa laga yaabaa. Baby spinachkaas haddii aad heli karto, ku tijaabi inaad yaanyada ku karsato, wax ka mac malahan, maasha Allah. Kabsar caleen yaraa kor uu soo daadaadiye. Waa kaasaa canjeeradaada ku cunaysaa. Saa hore kuugu sheegay, hal xaba haddaa cun rabta xataa ka badanaa cunaysaa, sababtoo basbaas yarna wuu leeyahay. Basbaaska budada kusoo daray. Haddaa reero basbaas ahayn, waa iska dhaafaysaa. Shaaxaas oo fantastiga ene anib waa ka wardoone, ininkan haddaa ka hesheen ka wardoona, maasha Allah. Marka maasha Allah, wax walba waxaan jeclaa inaa tijaabiyo. Walaa hore ma u tijaabinin shaaxaas oo custardka lagu daray, agtiina lay ku tijaabiyey, ininkoo ujeediin maanta, maasha Allah. Haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Waxaa idin leeyahay khayr nabad, waxaa idinkaga sii tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.